Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liimaano aan dadka geynayn. Walaalaha Soomaaliyeed oo aan weligood wax garowshayaal la iman oo maanta anigu waxaan idhahdaa, war bal annagu shacbiga aan la hadallo, xukuumadda aan la hadallo. 60kii baanu keennay dowlad kaamila, wax walba keennay, offer keennay. Dadkaygii, shacabkaygii dhibaato fara badan bay la kulmeen. Bal offer keena. Xaq bay u leedahay. Anigu waxaan leeyahay waddada ugu saxan ee haddii ictiraaf la doonayana loo mari karo, haddii walaaltinimona loo mari karo, waa wadahadal Soomaaliya dhexdeeda wada hasho heshiiso inuu furan yahayna waan qabaa mar walba taasi. Soomaaliduna waxa weeyaan laba arrin inay laga fogaado. Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liimaano aan dadka geynayn. Walaalaha Soomaaliyeed oo aan weligood wax garowshayaal la iman oo maanta anigu waxaan idhahdaa, war bal annagu shacbiga aan la hadallo, xukuumadda aan la hadallo. 60kii baanu keennay dowlad kaamila, wax walba keennay, offer keennay. Dadkaygii, shacabkaygii dhibaato fara badan bay la kulmeen. Bal offer keena. Hadal wanaagsan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo raggaas iyo madaxdaas Villa Soomaaliya ama masaajid ha ka hadleen ama meel kale ka hadleen, hadal wanaagsan, walaalayaal, wax walba waan idiin ogol lahay yidhahdaan waan aragnaa. Laakiin waxaan ku dhiiranoo nadoo nimankaas waxaasay idiin ogol yihiin, walaalnimo idiin ogol yihiin, waxay ogol yihiin inaa kala baxdaan, waxay ogol yihiin inay haddii allaba leeyahay offer baanu sidnaan leenahay, waxaasaanu leenahay, kaga tanaasula mowqifkiina. Waxaan arkaa hadal mooyaane wax dadka lagu dhex galo ama aanu annagu dhexdeeda isku karaahiyeysano oo koonfur ka soo muuqdaa inaanay jirin. Laakiin anigu waddada saxda waxaan u arkaa inay Somalilandna joojiso, cidna la hadli mayno. Qoladanina hadal mandhalaysa oo golo kaga kacay inay iska daayaanoo wax jiniwan oo cusub oo lagu shaqayn karo oo dadku.